Inankaasi waxay ahayd ninka iyo xaaskiisu haddii ay 3 sano kala maqan yihiin, miyuu meher jiraa? Miyuu caqadkii ama guntintii nikaaxu ma waxbay noqotay mise waa sideedii? Waayo, guntinta nikaaxu waa sideedii, muddaduba ha dheeraato. Dheeraanshahaasi dee waa laga yaabaa inay iyadu iska carartay, qaldantay, inuu isagu eryuu qaldan yahayna waa suuragal, in labadoodaba qalad ka yimi waa suuragal, taa halkeeda lagu eegi. Laakiin kala maqnaanshaha muddo dheer labada qof ay kala maqan yihiin kuma go-ayso calaaqadii iyo xidhiidhkii udhexeeyo, kuma furmayso ruuxa dumari. Sidaa daraaddeed hadduu furo 10 sano iyadoo ka maqnay, marka uu furo ayay cadadbixi bilaabaysa, sidii ay xalay wada joogeen oo kale ayay cadadbixi tirsanaysa. Ee qofku kuma doodayo oo muddaba ismaanaan arage maxaan ka ciddo tirsadaa. Caqadkan iyo heshiiskan wax aada u adag weeyo miisaankiisa leh. Marka taa jawaabteedu waa caynkaa. Su-aasha inanta Nimca ayna soo weydiisay, sunnaha inay tahay 3 maalmood in laga soomo bil walba, nebiguna waa soomi jiray sala allahu calayhi wasalam. Laysa shardan atataabuc, inay la isku xidhiidhiya waxba shardi maaha. 3 cisho isku xidhiidhsan waad ka dhigi kartaa, 3 kala go-anna waad ka dhigi kartaa. Waxaad fursadaad isla eegan kartaayoo saddexdaa maalmood waxaad ku beegi kartaa khamiisaha iyo isniinaha oo iyaguna sidooda sunno u ahaa. Saddexdaa maalmood waxaad ku beegi kartaa saddexda ayaamooda iftiimaya, 13, 14, 15, oo si gaara uu ammaanay nebigu calayhi salaatu wasalaam soomkooda, si ay markaa sunnayaashii isugu kaa tagaan, isugu kaa biiraan. Markaan jawaabta kusoo dhowaano, waxba shardi maha in laysku xidhiidhiya, wuu kala kaxayn karaa qofku. Wallahu aclam.